Waraabe daalay diriirtiisa loo tagaa. Soo dhowaada asxaabta nala wadaaga hal maahmaah oo waraabe. Salaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa wararka ugu xiisaha badan uguna cusub ciyaaraha.
Wararka waxaa si weyn u hadheeyey dhacdooyinka isreebreebka koobka adduunka, gaar ahaan arrin taariikhi ah oo ku saabsan Cristiano Ronaldo.
Waxaa kaloo jira go'aan istiraatiiji ah oo wax ka beddeli doona mustaqbalka oo ay ku dhawaaqday horyaalka Maraykanka MLS. Qodobka koowaad waa kaadhka cas ee dunida ka nixiyey. Cristiano Ronaldo ayaa wajahaya halista ah inuu ka maqnaado koobka adduunka.
Sheekada ugu weyn waa dhacdadii Dublin, halkaas oo Ronaldo uu ku helay kaarkiisii cas ee ugu horreeyey qarankiisa. Tani waxay keentay guuldarro lama filaan ah, waxaana ugu muhiimsan halis dhab ah oo ah inuu ka maqnaado koobka adduunka ee 2026.
Ka hor intaan la bixin kaarka cas, Portugal waxay guuldarro lama filaan ah kala kulantay 2-0 xulka Jamhuuriyadda Ireland.
Labada gool waxaa dhaliyey weeraryahanka Ireland Troy Parrott, kaasoo u ciyaara AZ Alkmaar, isagoo labadaba dhaliyey qaybtii hore.
Natiijadan ayaa Portugal ka dhigtay xaalad adag, waana in ay ka badiyeen Armenia Axadda si ay si toos ah ugu soo baxaan.
Dhacdadii ugu weynay waxay timid daqiiqadii 61aad, markii Cristiano Ronaldo la siiyey kaadh casaan toos ah iyagoo laba gool laadhaan ahaa.
Falkaasi waxa uu ahaa mid ay ka buuxdo rabshad, waxaana uu ka baxsan yahay ciyaarta. Ronaldo ayaa u muuqday inuu xusulka kaga dhuftay daafaca Ireland Dara O'Shea. Garsoore Glenn Nyberg ayaa markii hore siiyey kaadh jaale ah, laakiin faragelin uu ka helay VR ogeed waxa uu go'aankii u beddelay casaan toos ah.
Falkaas waxaa lagu tilmaamay mid naceeb ah. Qiimaha taariikheed ee kaarkani waa sababta uu si weyn ugu faafay baraha bulshada.
Waa kaadhkii casaa ee ugu horreeyey ee Ronaldo ku qaato 22 sano oo uu ciyaaraya xulkiisa qaranka Portugal, kadib markii uu saftay 220 ciyaarood.
Falcelinta Ronaldo ka hor iyo kadib casaankii ayaa sidoo kale si weyn looga hadlay. Waxaa la arkay isagoo samaynaya dhaqdhaqaaq oohin. Kadib kaarkii casaa, taageerayaashii garoonka Aviva ayaa qayliyey, waxaana la sheegay in magaca Messi lagu dhawaaqayay.
Xiisadda ayaa ka sii socotay shirarkii jaraa'id. Tababaraha Portugal Roberto Martinez ayaa difaacay kabtankiisa.
Wuxuu ku dooday in Ronaldo la jiiday oo la haystay, xusulkuna uu kamarada uga muuqday mid ka xun siduu ahaa dhab ahaantii. Ronaldo ayaa si toos ah u wajihi doona ganaax hal kulan ah, taasoo la micno ah inuu ka maqlaan doono ciyaarta muhiimka ah ee Armenia.
Halista dhabta ah waa muddada ganaaxa, sababtoo ah waxay ahayd anshaxumo rabshada wata. Sharciga FIFA wuxuu amrayaa ugu yaraan saddex ciyaarood.
Falanqayntu waa sidan: wuxuu kulanka koowaad ku qaadan doonaa ciyaarta Armenia. Waxaa soo haraya ugu yaraan laba kulan oo kale oo ganaax ah. Shuruucda FIFA waxay dhigayaan in ganaaxyada noocan ah lagu qaato kulamada rasmiga ah ee tartamada, el aysan ahayn kuwo saaxiibtinimo ah. Gabagabadii, Ronaldo wuxuu wajahayaa halis dhab ah oo ah in laga ganaaxo kulamada furitaanka Portugal ee koobka adduunka 2026.
Qodobka labaad waa cusub ayaa u baryay kubadda cagta Maraykanka kadib markii horyaalka MLS uu ku dhawaaqday isbeddel taariikhi ah.
Guddiga maamulka MLS ayaa si rasmi ah ugu codeeyey inay ka guuraan jadwalkooda dhaqameed ee gugadayrta axaafed.
Laga bilaabo xagaaga 2027, MLS waxay qaadan doontaa qaab jadwal xagaaguga ah si ay ula jaanqaadaan Yurub.
Guddoomiyaha MLS Don Garber ayaa ku tilmaamay go'aankan mid ka mid ah go'aamadii ugu muhiimsanaa taariikhdeenna.
Jadwalka cusub wuxuu bilaabmayaa bartamaha Luulyo 2027. Waxaa jiri doona fasax jiilaal oo la taaban karo laga bilaabo Disembar ilaa Febraayo. Ciyaaraha kama dambaysta ah ee playoffs iyo finalka MLS Cup waxay hadda dhici doonaan bisha Maaxo 2028. Si loogu guuro jadwalkan, MLS waxay qaban doontaa xilli ciyaareed kala guur ah oo gaaban laga bilaabo Febraayo ilaa Maajo 2027.
Horyaalka wuxuu sidaa kale ka guurayaa qaabka shirkii bariga iyo galbeedka, wuxuuna u guurayaa hal miis oo leh shan qaybood oo goboleed ah.
Sababta istiraatiijiga ah ee ugu weyn waa ka faa'iidaysiga suuqa kala iibsiga. Tani waxay u oggolaanaysaa kooxaha MLS inay la jaanqaadaan Yurub. Waxay awood u siinaysaa inay iibsadaan oo iibiyaan ciyaartoyda xilliyada ugu mashquulka badan adduunka, iyada oo aan xilli ciyaareedkoodu carqaladayn.
Waxa kale oo ay si weyn u dhimi doontaa isku dhacyada jadwalka caalamiga ah ee FIFA, iyadoo kooxuhu aysan waayi doonin xiddigahooda muhiimka ah.
Qodobka saddexaad, waxaa jira walaac laga qabo dhaawacyo soo gaaray xidigaha Real Madrid ee Mbappe iyo Camavinga ee xulka Faransiiska.
Kylian Mbappe ayaa laga fasaxay xeradda tababarka Faransiiska sababo la xiriira caabuq ka jira kuraantiisa midig anqowga. Maaha dhaawac cusub, waa isla arrintii ku qasabtay inuu seego kulan caalami ah bishii Oktoobar.
Xanuunka ayaa la dareemay kadib qaab ciyaareedkiisii cajiibka ahaa ee kulankii Ukraine, halkaas oo uu laba gool ka dhaliyey.
Dharbaaxada labaad ee Real Madrid, Eduardo Camavinga ayaa sidoo kale ku soo laabanaya Madrid isagoo la tacaalaya xanuun muruq ah. Kama uusan qayb gelin ciyaartii Ukraine, waxaana dhibaatadiisa lagu tilmaamay mih yar, laakiin Real Madrid ma rabto inay halis gasho. Sababta loo fasaxay waxay la xiriiraa guushii Faransiiska 4-0 kaga badiyey Ukraine, taasoo si rasmi ah ugu xaqiijisay koobka adduunka. Sidaa darteed, kulankooda ugu dambeeya ee Axadda ee Azerbaijan wuxuu noqday mid aan muhiim ahayn. Xiriirka Faransiiska ayaa fasaxay ciyaartoyda. Qodobka afraad, warbixinta isreebreebka koobka adduunka. Faransiiska ayaa u gudbay, halka England iyo Italy ay guulo gaareen. Dhinaca kale, Italy waxay guul muhiim ah 2-0 kaga gaartay Moldova, Norway waxay 4-1 kaga badisay Estonia, Hungaryna 1-0 Armenia. Isreebreebka Afrika Vamaya, Nigeria ayaa 4-1 kaga badisay Gabon wakhti dheeri ah, iyadoo Victor Osimhen uu laba gool dhaliyey. Congo ayaa 1-0 kaga badisay Cameroon. Nigeria iyo Congo ayaa ciyaari doona finaalka Axadda, balse kuma soo baxayaan koobka adduunka. Xulka guulaysta wuxuu keliya u gudbayaa isreebreebka qaaradaha ee bisha Maarso. Qodobka shanaad, wararka kale ee adduunka. Kulamo saaxiibtinimo ayaa la ciil. South Korea waxay 2-0 kaga badisay Bolivia. Intaas waxay adaayeen wararka aan isla dhahay saaxiibada lala wadaag. Wixii talle iyo ra'yi ah faallada noogu reeba.
Hana kala ilaabin inaad na soo raacdaan.